Waa mid ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay dadka reer Banaadiriga caado u leeyihiin. Sannad walba maanta oo kale ayaa la qabtaa. Dad badan ayaana isugu soo baxa ciyaaro dhaqameedka oo laysla helo jiibta iyo jaanta, durbaanka dhawaqiisa ayaana dhextaal u ah. Dadka kala yimid degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Waaberi iyo qaybo kale oo ka mid ah Muqdisho ayaa isugu soo baxay barxadda masjidka jaamica ee degmada Xamarweyne. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa si qoto dheer ugu warramay shirka maanta oo kale sannad walba la qabto.
Waxaa waaye macnaha sanadkii inta waxaa lagu qabtaa 7 maalin waxaa la akhrinaa khidmaa la akhrinaa. Maanta khidmada maantiyaa la khatimi, maantaa la khatimi. Marka shirtii maanta ay naqanaysaa. Marka waxaa waaye sanadkii lagu xisaabtama. Marka taas waa taariikhdeeda ahaan, sidaasay ahaa jirtay. Sanad walba waxaa imaan jirtee dadka qabaa'ilka reer Banaadiriga dhana isku imaan jireen, waa la shiri jiri. Hadda marka dadka waa ujeeddaa, dalkii wixii ka dhacay, dadkii waa la kala kaxay. Marka dowladihii, markii dowladihii oo dhexe ay burburti, dadkii dhan waa kala kaxeen. Marka haddana rabnaa inaan hadda macnaha inaan soo cusbayn siino haddii Alla yiraa.
Tan waxay u tahay maalintooda, maaragtay, maalintii ee maaragtay badgalka oo maaragtay sida caamka ay ku tahay dhaqannada soo jireenka Soomaaliya ay leedahay. Banaadirna sidaasoo kale dhaqan saasay u leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkana macna maaragtay waa barnaamij laisku yimaado, maaragtay, Xamarweyne, Shingaani, Waaberi, dhammaan maaragtay degaanada maaragtay oo maaragtay ay leeyihiin reer Banaadir oo maaragtay ay degan yihiin waa laga shiraa. Barnaamijkan oo shirta ah ama maaragtay badgalka ah waa taariikh saas u soo dheer oo Ilaahay haddana sii socoto insha Allahu tacaala.